Ninkani waa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waa nin si weyn baraha bulshada looga garanayo, isla markaana samafalo ahaa. Maamulka Somaliland ayaa 6 bilood oo xarig ah ku xukumay. Muddo bil aha oo lasoo dhaafayba wuu xirnaa. Dadka qaar walow ay sheegayeen in si sharci darra ah uu ku xiran yahay. Cabdimaalig Muuse Coldoon, sida aad u wada taqaanaanba, waa nin samafalo ahaa, isla markaana dadka caawiya danyarta ahaa iyo dadka tabaalaysan ee markaasi codkoodu uusan meel dheer gaadhayn. Haddaba ninkan dadka in badan oo ka mid ahaa ma taageersana oo aad ayay u necab yihiin. Dhaliilo kala duwan ayaa loo jeediyaa samafalanimadiisa iyo qaabka markaasi dadka uu u caawiyo, iyo weliba isaga afkaarta uu aaminsan yahay ama waxyaabaha uu ku dhaqmo aad ayay u kala duwan yihiin. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu mar walba uu ka hadlaa ee qaabka loo shahiido gaalada, farqiga u dhexeeya iyo muslimka, walow dadka qaar in badan oo ka mid ahaa ay aada ugu dhaliilaan qaabka uu u hadlo iyo dadka sida uu u gaalaysiiyey ee dhibka yar. Qaacidooyin gaar ah ayuu isticmaalaa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Inkasta uu yahay nin khayrka jecel oo sunnadii iyo astaamihii Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ay ka muuqdaan, nin diinta wax badan ka yaqaana uu yahay oo taasi ay aan la xaqiri karin, haddana waxaa jira arrimo markaasi gef ku ah dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah oo marar badan uu ka hadlo. Waxaad xasuusataan dagaalkii Dacawaaley iyo deegaanadaasi Xarshin dhowaan ka dhacayay in uu hadallo badan iyo qoraallo badan uu ka qori jiray, kuwaas oo dadka qaar uu ku tilmaami jiray in ay yihiin kaafiriin iyo gaalo dhiigooda uu xalaal yahay, oo markaasi dadka qaarra uu markaasi ku dhiirigelin jiray in lala jihaado oo markaasi ay ku janno tagaan. Ciidamada deegaanka Soomaalida marar badan oo ka mid ah wuxuu ku tilmaami jiray inay yihiin kuwo gaalo ah oo mujrimiin ah, isla markaana lagu janno tegayo. Dagaalkaas si weyn ayuu u huriyey, kaalin mug iyo miisaan leh ayuuna ka qaadanayay. Waxa uu sheegayay warar markaasi brobagandhaha oo dadka sii kala fogeynayay, isla markaana ku saabsan in labada qolo midkood lagu soo duulay, kuwana la dulmiyey. Sidaadaba markii aad samafalo tahay ama arrimaha khayrka aad waddo oo maaragtay dadka dacwadda faafiya aad tahay, waxaa lagaga baahan yahay in aad dadka dhexdhexaad ka noqoto, islamarkaana aad ka shaqayso wax walba oo nabad aha ama dadka isku soo dhaweyn kara, si adigana markaasi aa ajir oga hesho, lagaba yaabo in dadaaladaada ay u horseedaan nabad iyo in markaasi dagaalka halkaasi ka socda iyo dhiigga daadanaya adiga sababtaada ay ku joogsadaan. Laakiin si weyn ayuu u huriyey dagaal ka dhacay deegaanadaasi Dacawaaley, degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaasi waxa uu ku tilmaamay in uu u dhexeeyey dad gaalo ah oo mujrimiin ah iyo dad Soomaali aha oo muslimiin aha oo markaasi iyaga la dulminayo, islamarkaana barooyinkooda lagu soo weeraray. Waxaana wada ogeydeen in ciidamo aada u badan oo ciidamada deegaanka Soomaalida ah halkaasi si markaasi bini aadantinimada ka baxsan loo weeraray oo hal goob lagu dilay, xabaalwadareedna loo sameeyey. Haddaba isagoo hal gees keli ah ka fiirinaya, islamarkaana aada mooddo in ay dhanka kalena cadiifad qaaday, dhanka kalena aada mooddo in uu qaacidooyin khaldan oo aan la aqoonin uu isticmaalayo, ayaa hadallo gef ku ah dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintaba uu barihiisa bulshada kusoo baahinayay. Intaas haddaynu ka imaano, waxa uu ka hadlay oo kale dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu yaqaana in ay yihiin dad mujrimiin ah, haddii aynu dhanka kale u dhigno dad gaalo ah. Waxauna dhowaan bartiisa Facebook oo kusoo qoray hadallo dad badan oo muslimiin ah ay dhibsadeen iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gef weyn uu u geystay. Waxa uuna ku sheegay in laba qof oo midi Maraykan u dagaalamayo, midna uu fii sabiilillaahi u dagaalamayo iyo jihaad fii sabiilillaahi, haddii isdagaalaan labadooda midkii dhinta keebaa ehlu janno ah, keebaase ehlu naar ah. Qoraal adi saas u eg ayuu bartiisa Facebooka kusoo baahiyay.
Oo markaasi uu ku taageeraya kooxda argagixisada ahaa ee markaasi ka dagaalantaa koonfurta Soomaaliya. Hadallada caynkaas oo kale ah dad badan ayaa dhibsaday, dad badan ayaa ku tilmaamay in Cabdimaalig Muuse Coldoon uu isagu kooxdaasi argagixisada ah ee Khawaariijta uu ka mid yahay, inkasta oo maamulkaasi Somaliland dad badan oo ka mid aha dadka ugu saameynta badan lagu tiriyo in ay kooxdaasi taageera ay taageersan yihiin ama ay qeybba ka yihiin. Waxyaabaha markaasi lagu sababeynayo in kooxdaasi ay u janjeeraan waxaa ka mid ahaa in dadka abwaanada ahaa, haldoorka ahaa, dadka markaasi la leeyahay way ugu subcad badan yihiin, in mar walba la arko iyagoo ku biiraya kooxdaasi. Haddaba rag badan oo caan ah ayaa ka mid ahaa, Abwaanageeye uu ka mid yahay, Gamaadiid uu ka mid yahay, dad badan oo kow iyo laba aan la dhihi karin oo hadda ragga majaraha u haya kooxdani ahaa waxay kasoo wada jeedaan dhankaas iyo Somaliland. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa la aaminsan yahay in uu si dhow ula shaqeeyo kooxdaasi, isla markaana xiriirka kala dhexeeya isaga iyo kooxdaasi uu yahay mid banaanka yaalla oo aada usoo ifbaxay. Haddaba ugu dambeyn maamulka Somaliland ayaa xabsiga dhigay, iyaga oo markaasi arrimahaasi aan u tixraacaynin, balse iyaga u haysta arrimo gef ku ah oo markaasi iyaga maamul ahaantooda uu ka sheegay. Ninkan wax uu xeeriye male, wax walba meel walba lugta ayuu la galaa, oo waxaad wada ogeydeen in marar badan oo hore la xiray oo muddooyin sanado ah xataa mararka qaar lagu xukumay xarigiisa. Hadda waxaa la sheegay in malaayiin lacag ahaa iyo sidoo kale 6 bilood oo xarig ah lagu xukumay, laakiin dadka qaar badan oo ninkani aada u nibcaa ama aan taageersanayn waxa ay saluugsan yihiin muddada yar ee markaasi lagu xukumay, oo waxa ay rajeynayeen in sanada ugu yaraan 6 sano ah markaasi lagu xukumo. Haddii aadan adiga bulshada aada kasbanin, isla markaana afkaaga iyo adinkaaga laga nabadgalo, dadka saaxiib ayaa la wada ahaanaysaa oo dadku ay ku wada taageerayaan. Laakiin adiga haddii afkaaga dadka ku wada collaysato, qaybina adiga afkaaga aad gaalo kaga dhigto, qaybna aad muslimiin kaga dhigto, qaybna aad ka dhigto mujaahidiin sida kooxda argagixisadoo kale, dhibkan ayaa kuu dambeynaya oo ma jirto cid ku taageeraysa maalinka aad tabar daran tahay ama dhibaato ay kusoo wajahdo, oo dadku dhan waxay ku taageerayaan qofkaasi markaasi ku xiraya ama markaasi adig kaasoo horjeeda ee ku dhibaateynaya. Inkasta oo marnaba aan la xaqiri karin in uu howlo samafalanimo uu ka shaqayn jiray, dad badan oo masaakiinahana uu caawin jiray. Xataa dhowaan waxaan wada arkaynay in uu wiil dhowr sano lagu xukumay, waxaan malaya inay Burco ahayd mise Boorama, meelaha labada midkood bay ahayd, in uu xabsiga kasoo daayay, islamarkaana in badan uu u ololeynayay oo lacaga badan uu u ururiyey, ugu dambeynna isaga sababtiisa markaasi ay ka dambeysay in lasoo daayo. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sideed u aragtaa adiga xariga Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo sidoo kale hadaladii dhowaan kasoo baxay iyo weliba qaacidooyinka uu aaminsan yahay ninkani? Ma isleedahay kooxo argagixisa ayuu markaasi uu xiriir la leeyahay ama markaasi uu lugta geeskagala jiraa, mise waxaad aaminsan tahay in laga been sheegaya oo ninkani sida la moodaya uusan ahayn? Muuqaalka noo share gareeya. Taniyo muuqaalka xigintan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.